Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada wiilkeeni Raacsi Laki. Weli waxay ahayd waa berigii hore oo mugdiya markii ay guriga ka baxday. Waxay ahayd gabar 15 jir oo keligeeda baaskiil ku socoto, kuna sii jeeda shaqo bilaabanaysa ka hor qurax soo baxa, laakiin weligeeda ma gaari doonto goobta shaqada. Kiiskeedan wuxuu ahaan lahaa mid aan la xalin muddo ku dhow 20 sano. Ugu dambeyntiina ma jirin baaro kiiska furfuray, mana lahayn caddeemo cusub, nasiib lama filaana ama qiraal lagu bixiyey sariirta geerida. Waxa kiiska fur waxay ahayd been. Tani waa sheekada Nicole van der Pijl. Dembiyada, shirqoolaha kooxaha qarsoodiga ah, dilaayaasha taxnaha ah iyo dilalka guud ahaan waa waxyaabaha aan aadka u xiiseeyay inaan daawado ama aan akhriyo. Waan ogahay in idinkan aad jeceshihiin, idinkoo ah dad xiiseeya waxyaabaha qarsoon iyo sheekooyinka maskaxda kiciya. Maanta waxaan ka hadlaynaa kiis aad u murugo badan, balse sidoo kale leh horumar cajiiba oo lagu gaaray xalintiisa. Sidaa daraaddeeda aynu si toos u gudagalna sheekadan. Qaybta ugu muhiimsan ee sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa gabar 15 jira ee la ohan jiray Nicola van der Pijl, taasoo si qarsoodiya loo waayay iyadoo usii socta shaqadeeda aroortii hore. Marka hore, dhammaan intay ugu xiran ee ka mida faamilkeena codka sheekada, aad ay aad u mahadsantihiin, maadaama ilaa halkan aad ila joogteen misena aad ila soo gaarteen 34K oo walaala ah. Waxaad tihiin dad marnabo aan iloobi doonin, misna garabkayga soo istaagay xil aan u baahnaa. Ma doonaa inaan idinku dheeray hadalka, sheekada aan dib ugu laabano. Nicola waxay dhalatay 4-tii Luuliyo 1980-kii. Magaalada yar ee Jarmalka ku taala ee lagu magacaabo Erkelenz ayay ku dhalatay. Markii ay dhalato, magaceedu wuxuu ahaa Nicola Tetmeyer. Hooyadeeda Angelica ayaa keligeeda korinaysa Nicola ilaa ay la kulantay nin Daaja oo la ohan jiray Aad van der Haag. Labadooda way isjeclaadeen. Nicola markii ay jirtay 3 sano, qoyska waxay u guureen dalka Netherland, halka aabaheeda dhabta ahaa uu ku haray Jarmalka. Kadib markay Aad iyo Angelica isguursadeen, magaca qoyska ee Tetmeyer wuxuu isku bedelay van der Haag. Nicolana iyadan waxay qaadatay magacaas cusub. Sidaa daraaddeeda Nicola waxay heshay waddan cusub, qoys cusub iyo nolol cusub hareeraheeda ka samaysmaysay. Laakiin Angelica waxay la daaladhacaysay dhibaatooyin dhinaca caafimaadka maskaxda ah. Marar badan ayay saacado ku xirnaa jirta qolkeeda jiifka, iyadoo ka fog dadka misna aan la xiriiri karin. Nicola waxay ahayd gabar yar oo isku dayaysa inay xiriir dhow la samaysato hooyadeeda. Fogaantaas waxay noqotay asaanta ugu weyn ee xiriirkooda oo dhan. Sannadkii 1989-kii, Nicola markay jirtay 8 sano, Aad iyo Angelica way kala tageen oo way isfureen. Maxkamaddu waxay mas-uuliyadda korinta Nicola siisay Aad. Sidaa daraaddeeda isaga ayaa noqday qofka dhab ahaantii korinayay. Aad wuxuu ka shaqayn jiray dhinaca muusiga, shaqadiisana waxay lahayd saacado aad u dheer. Inuu shaqeeyo islamarkaana keligiis ilmo koriyo waxay ahayd howl aad u adag. Nasiib wanaag, Nicola ayeeyadeedu waxay degneed meel u dhow. Sidaa daraaddeed Aad wuxuu si weyn ugu tiirsanaa caawimaaddeeda. Ayeeyada ma ahayn keliya qof carruurta ilaaliya, waxay noloshooda u noqotay qof muhiima. Nicola iyo walaalkeeda iskooy ahaayeen ee lagu magacaabay Andy, oo markaas isagana ahaa 5 jir, waxay haweeno badan ku hooyan jireen gurigeeda, maalin badanna halkaasi ay ku qaadan jireen iyagoo joogay degmada lagu magacaabo Tongolri oo ka tirsan magaalada Eindhoven. Muddo kadib, xiriirka carruurta iyo ayeeyadooda aad ay u xoogeysay. Guriga ayeeyada wuxuu noqday meel ammaana oo xasilooni leh. Nicolana waxay u aragtay meel ay ku tiirsan tahay. Kadib Aad wuxuu bilaabay inuu xiriir la yeesho haweeney lagu magacaabo Yolanda, taasoo iyadana ka shaqaynaysa dhinaca muusiga. Yolanda si wanaagsan ay ula dhaqmi jirtay Nicola iyo Andy. Ugu dambeynna iyadii aad u isguursadeen, laakiin dhibaatada waxay ahayd in labadoodaba shaqo daraaddeeda guriga ay uga maqnaan jireen wakhti badan. Sidaa daraaddeeda ayada waxay qaadday mas-uuliyadda, weliba tii hore mid ka badan. Bishii Abriil 1995-tii, hooyada dhabta ahayd ee Nicola ee la oranaya Angelica waxay ku geeriyootay magaalada Tilburg. Sababta saxda ee dhimashadeeda si buuxda looma caddeen, inkasta warbixinada ay sheegayaan inay u geeriyootay sababo la xiriira xaaladeeda caafimaad. Nicola si weyn ayay ugu murugootay geeridaas, sababtoo ah sannado badan ayay hooyadeeda uga maqnaatay xanuunkeeda iyo heshiisyada mas-uuliyadda korinta. Haddase kala fogaanshaha wuxuu noqday mid dib dambe aan loo sixi karin. Xiriirka ay mar walba rajaynaysa inay la yeelato hooyadeedana weligiisa mar woobin. Marka la gaaro daartii sannadka 1995-tii, Nicola waxay ahayd 15 jir, waxayna si rasmi ula degneyd eeyadeeda iyo walaalkeeda Andy. Markii ay sii weynaanaysay, Nicola wakhtigeeda intiisa badan guriga kuma qaadan jirin. Haddii aysan iskuulka joogin, waxay ku maqnaan jirtay shaqo amaba saaxiibadeeda. Waxay lahayd koox saaxiibaha oo aad iskugu dhow, kuwaasoo ku mashquulin jiray nolol maalmeedka kana caawin jira inay ka fogaato murugada iyo dhibaatooyinka qoyskeeda uu soo maray. Sidoo kale wakhtigaas waxay lahayd saaxiib wiila, waxayna ahayd gabar yar oo isku dayaysa inay nolosheeda dhisato, shaqayso, xiriir samaysato, islamarkaana hore ay u socoto. Maalin maalmaha ka mid a, Nicola waxay eedadeeda u sheegtay arrin cabsi gelisay. Waxay ka cawatay nin aysan hore u arkin uu daba socday, islamarkaana dhib iyo handadaad ku hayay.
mar ay guriga ku sii socotay. Nasiib daro, arrintaas si dhaba looma qaadan, wax tillaabahana lagama qaadin wakhtigaas. Subaxnimadii Jimcaha, 6dii Oktoobar 1995-tii, weli mugdi ayay ahayd markay Nicola ka baxda guriga eeyadeeda. Waxyar kadib 11 saac aroornimo ayay fuushay baaskiilkeeda, iyadoo u sii jeeda xarunta ganacsiga ee lagu magacaabo Wonsil ee magaalada Eindhoven. Waxay halkaas ka haysatay shaqo ku meel gaara oo subermarket ah, gaar ahaan shaqo xiliyaad u baahneed in shaqaalaha aroor hore ay yimaadaan. Waddada waxay ahayd waddada mar walba ay mari jirtay, laakiin maalintaas Nicola ma aysan gaarin shaqada. Markaysan weli imaan shaqada, shaqaalaha la shaqaynaya way welweleen. Daahitaanka yaraa wuxuu isku bedelay maqnaansho dhammaystiran. Maqnaanshaha wuxuu isku bedelay wicitaano taleefon. Ugu dambeyntiina booliska ayaa lala xiriiriyey. Baadigoobkan islamarkii wuu bilowday. Isla maalintaas fiidkii, qiyaastii 12 sac galabnimo, booliska waxay baaskiilka Nicola ka soo saareen webiga Dommel. Webigan wuxuu dhex maraa magaalada Eindhoven iyo meelaha Nicola ay ka gudbi lahayd subaxdaas. Baaskiilka oo dhan wuxuu ku jiray biyaha hoostooda. Markii la helay, baadigoobka si weyn ayuu u ballaartay. Booliska waxay si gaara u baareen buundooyinka, hareeraha webiga, waddooyinka baaskiilada iyo meel kasta u dhow halka baaskiilka laga helay. Webiga ayaa noqday meesha ugu muhiimsan ee baaritaanka uu ku salaysnaa. Muddo 11 maalmood oo xiriira, laga bilaabo 6da ilaa 17-ka Oktoobar, kooxaha baadigoobka waxay baarayeen webiga Dommel iyo keymaha ku xeeran. Waxay biyaha iyo dhulka hareerahooda u baarayeen si nidaamsan, weliba qaybqayba. Waxyar kadib markii Nicola la waayey, barnaamij telefishin oo la ohan jiray Deadline ayaa sidoo kale bilaabay ololo weyn oo baadigooba. Waxay keeneen kooxo baaritaan iyo eeyo u raadiya. Inta badan dadaalka wuxuu ku wajahnaa meel lagu magacaabo Bosfinbot oo warbaahinta marar badan ay xusisay, laakiin wax raada lagama helin. Kadib 19-ka Oktoobar, qayb kaloo ka mid raadka Nicola ayaa soo baxday. 19-ka Oktoobar 1995-tii, boorsada dhabarka ee Nicola ayaa laga helay meel bannaan oo u dhexaysay dhismaha DAF iyo deegaanka Canal Ditch, meel u dhow kanaal ku yaala Eindhoven. Helitaanka boorsada waxay beddeshay jihada baaritaanka, sababtoo ah baaskiilka waxaa laga helay qayb magaalada ka mida, halka boorsadan laga helay meel kale. Kalfogaanshahaas ma ahayn wax si caadi u dhici kara. Sidaas daraaddeeda, 20-kii Oktoobar, booliska waxay baareen kanaalka iyo daanta koonfureed ee hareerihiisa. Sidoo kale 28-ka iyo 29-ka Oktoobar waxay dib ugu laabteen baaritaano kale. Dad badan ayaa isweydiinayay in Nicola laga yaabo inay si iskeeda ugu tagto guriga. Waxaa la ogaa in aabbaheeda dhabta ahaa uu weli ku noolaa Jarmalka, islamarkaana ay qaraabo kale ku lahayd halkaas. Qaar waxay u maleeyeen inay u safartay si ay ula joogto qoyskeeda Jarmalka, laakiin aabbaheeda korsaday ayaa gebi ahaanba fikraddaas diiday. Wuxuu dhahay Nicola meelna uma cararin, arrintaana intaas aad ayay ugu xun tahay. Markii la gaaray 20-ka Nofembar, boolisku waxay heleen ku dhowaad 300 oo xog ogaalnimo ah oo dadweynaha ay soo gudbiyeen, laakiin midkoodana ma tilmaamin tuhmanaha dhabta ah. Baaskiilka iyo boorsada Nicola waa la helay, balse Nicola laftigeeda weli lama helin. Kadib Arbacadii 22-ka Nofembar 1995-tii, qof socod ku maraya dhulkeena oo u dhexeeya Mierlo iyo Leerub ayaa arkay wax lagu qariyey laamo geed iyo qashin dhir la jaray. Halkaasna waxaa laga helay Nicole. Qiyaastii 7 isbuuc kadib markii la waayey, meydkeeda ayaa laga helay meel qiyaastii 10 kilomitir dhinaca bari kaga beegan guriga eeyadeeda. Meesha meydka laga helay way ka duwaneed goobihii laga helay baaskiilka iyo boorsada. Waxay ahayd keen ku taala gobolka North Brabant. Si ula kacayaan loo qariyey. Way caddayd in qof uu wakhti geliyey inuu meydka daboolo misna uu qariyo. Goobta la doortay, dadaalka lagu bixiyey qarinteeda iyo masaafada ay ugu jirta meelihii hore loo baaray waxay dhammaantooda tilmaamayeen in dilaagu uu si taxadar leh u qorsheeyey falka. Muddada 7da isbuuc ahayd ee meydka keenta uu yaalay, wuxuu la kulmay roob, cayayaan, bakteriyo iyo isbedelada heerkulka. Waxyaalahan oo dhan waxay dhaawaceen caddeemaha uu baaritaanka u baahnaa. Si kastaba ha ahaatee, baarayaashu waxay aruuriyeen dhammaan caddeemaha ay awoodeen. Waxay qaadeen muunado bayolojiya, radar dhar, timo iyo guud ahaan saddex muunadood oo DNA ah. Laba ka mid a muunadahaas waxaa laga qaaday xubnaha taranka ee Nicole, halka mid kalena laga qaaday dharka hoose. Farsamooyinka DNA-da ee jira sanadkaas 1995-tii ma aysan ahayn kuwa heerka maanta gaarsiisan. Marka lagu daro dhaawaca uu wakhtiga iyo cimilada ay geysteen, muunadahaas waxaa loo arkayay kuwa aad u jilicsan, waxaana jira cabsiya inuu wasaqow ku dhacay. Si kastaba ha ahaatee, baarayaashu way keediyeen muunadahaas. Kadib baaritaanka meydka ayaa bixiyey xogta ugu murugada badan. Waxaa la ogaaday in Nicole lagu dilay rabshad aad u daran, iyadoo sababta dhimashadeeda ay ahayd dhiigbax gudaha oo ka dhashay dhaawac mindi lagu dhuftay. Daankeedana wuu jabay, taasoo muujinaysay in weerarka uu ahaa mid aad u xoog badan oo naxariis daraa. Nicola sidoo kale waxay qabtay dhaawacyo madaxa iyo faraha ka soo gaaray. Dhaawacyada faraha laga helay waxay muujinayeen inay isku dayday inay iska difaacdo weeraryahanka, taasoo caddeen u ahayd inay dagaalanto ka hor dhimashadeeda. Baaritaanka wuxuu sidoo kale helay caddeemo muujinayo in Nicole loo geystay faraxumeyn galmaa.
Si kastaba ha ahaatee, baarayaasha xogtaas waxay si ulakaca uga qariyeen dadweynaha. Macluumaadkaas waxaa lagu qoray galka kiiska, laakiin lama shaacin. 28-ka Nofembar 1995-ta, Nicole waa la aasay, laakiin ka hor intaan meydkeeda la helin, dhacdo kale ayaa soo jiidatay dareenka baarayaasha. 24-ka Oktoobar 1995-tii, nin aan magaciisa sheegin ayaa taleefon u soo diray booliska. Wuxuu sheegay inuu garanayo qofka Nicole dilay, laakiin ka hor intuusan faahfaahin bixin, khadka taleefanka ayaa si lama filaan u go'ay. Booliska ma aysan helin magac, ciwaan ama xog ku filan oo lagu raadiyo qofka uu tilmaamayay. Keliya waxa u hore waxay ahayd cod kala duube. Bishii Janaayo 1996-dii, booliska waxay codkaas ka sii daayeen telefishinka qaranka, iyagoo rajaynayo in qof uu aqoonsado codka ama ninka soo wacay uu dib u soo laabto. Nasiib daro, midkoodana ma dhicin. Kadib Febraayo 1996-dii, xog cusub ayaa soo baxday. Qof saaxiib la ahaa qoyska Van der Haag ayaa loo xiray dacwad la xiriirta ka ganacsiga daroogada. Markii uu xabsiga ku jiray, qofkaas wuxuu ku eedeeyey rag gaara. Wuxuu sheegay in raggaas ay ku qasbeen inuu daroogada tahriibiyo, islamarkaana ay iyaga ka dambeeyeen dilka Nicole. Aad Van der Haag oo ahaa aabbaha korsaday Nicole, markii hore sheekadaas u rumaysay, sababtoo ah wuxuu dareemay in ugu dambeyn la helay raad dhawa oo kiiska meel gaarsiin kara. Booliska waxay si qoto dheer u baareen eedeynta, laakiin markii ay baaritaan ku sameeyeen, sheekada way burburtay. Wax caddeyn aan lagama helin. Waxay noqotay jid kaloo aan meelna ku dhammaan. Wakhtigaas xaaladdu waxay noqotay mid soo noqota. Xog cusub ayaa imaanaysa, baarayaasha way dabagalayaan, ugu dambeyntiin waxba kama soo baxayaan. Xitaa joornaal ayaa lacag abaalmarina u ballanqaaday qof kastoo bixin kara xog horseedi karta qabashada gacankudhiglaha. Taasi waxay keentay xog badan oo cusub, laakiin midkoodana ma noqon mid ku filan in dacwad lagu soo oogo qof. Muddo kadib, kooxda baaritaanka ayaa yaraatay, baarayaal cusub ayaa lagu bedelay kuwii hore. Feelka Nicole lama xirin, balse horumar muuqda ma sameyneynin. Kiiska wuxuu galay xaalad ay qoysaska dhibanayaasha dilalka si fiican ay u yaqaaneen. Farsamo ahaan wuu furmaa, laakiin ficil ahaan aad ayuu u gaabiyey. Gabar yar ayaa la aasay iyadoo da'yar, mana jirin cid weli loo qabtay dilkeeda. Marka la gaaray xagaagii 1996-dii, baarayaashu waxay ku guuldareyseen inay helaan wax raada. Dhammaan jihooyinka la raaca waxay ku dhammaadeen waxba. Sidaa daraaddeed booliska waxay bilaabeen inay eegaan dadka ugu dhowaa Nicole. Xagaagaas waxay xireen Aad Van der Haag oo ahaa aabbihii korsaday iyo Andy oo ahaa walaalkeeda. Mid kasta waxaa la hayay muddo 5 maalmooda, kadibna waa la sii daayey. Xarigyadooda wax caddeena kama soo bixin, mana jirin wax dilka Nicole ku xiray. Lama soo ogin wax dacwada. Xitaa ma jirin hal caddeeno cilmibaaris oo ku xirtay Aad ama Andy dilka Nicole. Ma jirin xiriir, ma jirin markhaati, mana jirin wax caddeena oo iyaga lagu eedeyn karo. Booliska waxba kama aysan helin labadii nin, laakiin dhibaatada mar hore ayay dhacday. Labadooda waxaa la xiray muddo 5 maalmooda. Warkaasna bulshada dhexdeeda si degdeg ayuu ugu faafay indhaha dadweynaha. Xarigaas wuxuu abuuray sheeko aysan caddeemaha taageeraynin. Saxaafaddu waxay bilowday inay ka hadasho qaabka qoyska, iyagoo xusay in Aad uusan ahayn aabbaha dhabta ee Nicole, balse uu ahaa mas-uulkeeda sharciyeed. Waxuu bedelin in labadoodaba laga sii daayay xabsiga iyadoo aan hal dacwad lagu soo oogin. Shakiga bulshada ayaa hore ugu dhigay qoyska sida wasaq aan si fudud uga bixi karin. Aad wuxuu ahaa nin gabadhaasi koriyey sida gabadhiisoo kale, kadibna dilkeeda ku waayey. Andyna wuxuu ahaa walaal kula soo koray isla guriga eeyadooda. Labadoodaba waxay la kulmeen baaritaan iyo tuhun aad u culus. Waxay noqdeen tuhumanayaal keliya, sababtoo ah baaritaanka cid kale ma tilmaamaynin. Si kale haddii loo eego, booliska waxay raacayeen habka ah in qof kastoo suuragala la baaro. Keys aan jawaabo lahayn, u dhowaanshaha dhibanaha ayaa noqday sabab lagu tuhumo. Qofkii ka murugoonaya geerida Nicole ayaa hadda isku arkay inay iska difaacayaan eedeymo sheegaya in midkooda dilka uu geystay. Inkastoo labada nin si rasmiya looga saaray liiska tuhumanayaasha, haddana bulshada dhexdeeda arrinta sidaas kuma dhammaan. Bulsho yar gudaheeda, gaar ahaan keys si weyn loo hadalhaayo, wararka iyo xanta ma raacaan sharciyada maxkamadaha. Sannadihii xigay, codadka iyo doodaha way yaraadeen. Ma jirin markhaatiyaal cusub, ma jirin horumar cusub oo indhaha cilmibaarista ah, mana jirin qiraal ka yimid qof dembiilaha. Kooxda baaritaanka ayaa mar hore la dhimay. Baarayaashu waxay u wareegeen kiisas kale. Feelkii Nicole weli wuu furnaa, laakiin dad aad u yar ayaa ka shaqaynayay. Sanadka markuu ahaa 2004-tii, koox gaar ah oo qaabilsan kiisaska qabow ayaa dib u furay kiiska Nicole. Waxay dib u eegis ku sameeyeen dhammaan caddeemaha, waxayna mar kala baareen wax kastoo la aruuriyey si ay u ogaadaan haddii wax laga tagay, laakiin natiijadu waxba ma bedelin. Kiiska wuxuu ku laabtay halkiisa hore. Si kiiska dib loogu dhaqaajiyo, laba arrimood oo keliya ayaa suuragal ahaa: in qof xog hayo uu soo baxo oo runta uu sheego, ama in cilmiga DNA-ga iyo farsamooyinka baarista ay gaaraan heer ka sarreeya kii hore. Marka la gaaray sanadkii 2011-kii, waxaa laga joogay 16 sano markii meydka Nicole laga helay keenta hoosteeda oo laamahan lagu qariyey. Muunadaha DNA-da ee la aruuriyey weli waxay ku jireen keydka caddeemaha, waxaana la qaaday xilli teknolojiyadda 90-meeyadii ee xadidneed, iyadoo weliba caddeemaha ay dhaawaceen isbuucyadii ay bannaanka yaaleen. Kiiskana sannado badan ayuu sugayey oo wuxuu ku jira xaalad deggan oo aan wax horumara lahayn tan iyo dib u eegisii fashilantay ee sannadkii 2004-tii. Wakhtigaas Andy oo ahaa Nicole walaalkeeda la soo koray wuxuu u guuray dalka Ingiriiska. Sannadkii 2011-kii, isagoo Ingiriiska ku nool, wuxuu sameeyey waxaan cidna filaynin. Wuxuu galay Facebook, kadibna wuxuu ku qoray qiraal uu ku sheeganayo inuu dil Nicole. Andy wuxuu ahaa walaalka la kor Nicole, weliba isla guriga iyadooda ayay ku wada noolaayeen, isla markaana hore loogu tuhmay kiiska 1996-dii, balse la sii daayey. Hadda wuxuu si cad ugu qoray internetka: "Aniga ayaa dilay Nicole." Qiraalkaas marka lagu arko baraha bulshada, booliska Ingiriiska si degdeg ayay ugu jawaabeen. Andy waa la xiray. 30-kii Maars 2011-kii waxaa dib loogu soo celiyey Netherland. Markan wuxuu dalka ku soo laabtay isagoo katiinada gacmaha ay kaga xiran yihiin. Mas-uuliyiinta Daajka ayaa xiray muddo ku dhow 5 maalmood, taasoo la mid ahayd muddadii la hayay markii ugu horreysay ee la tuhmay 1996-dii. Laakiin qiraalkaas ma sii istaagin. Baarayaasha weli ma helin wax caddeena oo Andy ku xiriirinaysa dilka. Ma jirin DNA, ma jirin markhaatiyaal, ma jirin wax caddeen oo Faransiga. Keliya waxaa jira qoraal uu internetka ku qoray. Sidaa daraaddeeda mar kale waa la sii daayey. Markii la sii daayey kadib, Andy wuxuu dib uga laabtay qoraalkiisa. Wuxuu sheegay inuusan dilka geysan, balse wuxuu eedda dusha ka saaray aabbihiisa korsaday, kaasoo ahaa Aad van der Haag. Laakiin arrintaasi macquul ma ahayn. Qof ayaa marka hore qiranaya dilka walaashiisa, kadibna qiraalka la laabanayo. Intaa wixii ka dambeeyana eed uu jeedinayo aabbaha soo korsaday isaga iyo Nicole, weliba isagoo aanan haynin wax caddeena. Sababtaas awgeeda eedeynta loo jeediyey Aad iyadana wax dacwada ma dhalin. Si kastaba ha ahaatee, wax muhiim ayaa isbedelay. Wax kastoo Andy uu sameeyey, magaca Nicole ayuu mar kale warbaahinta dib ugu soo celiyey. Kiiska oo muddo dheer aamusan ayaa mar kale noqday mid si weyn looga hadlo. Qiraalkiisa Facebook wuxuu mas-uuliyiinta Dhaajka ku qasbay inay dhisaan koox cusub oo dib u baarta kiisaska qabow. Markii ugu horreysay muddo dheer kadib, dad ayaa si dhawa dib u eegaya feelka Nicole. Laakiin waxaan cidna ogeyn ayaa ahaa arrinta ugu yaabka badan: Andy weligiisa qof ma dilin. Qiraalkii Facebook wuxuu ahaa been ula kaca. Wuxuu ahaa qorshe si taxadar loo dejiyey. Andy wuxuu fahmay wax dad badan ay fahmi waayeen. Wuxuu ogaaday in haddii uu qof qirta dil, kiiska dib loo furi doono, meydka marka la baari doono, muunado cusub la qaadi doono, sidoo kale teknolojiyadda casriga ee DNA-da la adeegsan doono, oo uuna baaritaanka dib u bilaabanayo. Andy wuxuu aaminsanaa in midaan ay ahayd sida keliya nidaamka uu ugu qasbi karo inuu mar kale si dhawa u baaro dilka Nicole. Wuxuuna ogaa in qiraalkiisi uu yahay been, laakiin beentaas ay ahayd furuhii dib loogu nooleyn lahaa baaritaan muddo 16 sano hurday. Andy wuxuu qaaday halis aad u weyn. Qiraal been abuura ma lahan wax damaanada oo ku badbaadinayo. Haddii nidaamka sharciga si ka dhaqsi badan qorshihiisa u socon lahaa, wuxuu ku dambeyn karay in lagu xukumo dembi uusan gelin. Laakiin isaga wuxuu aaminsanaa in beddelka kale uu ka sii xumaa. Beddelkaas wuxuu ahaa inuu kiiska sii aamusnaado tobannaan sano kale, halka ninkii Nicole dil uu si xora u noolaanayo. Xitaa eedeynta aabbaha korsada dusha uu ka saaray waxay ahayd qayb qorshihiisa ka mid ah. Andy si cad uma sheegin sababta dhabtaa ee uu arrintaas u sameeyey ilaa sannadkii 2016-kii. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabay in meydka Nicole dib loo soo saaro si DNA-ga looga qaado. Waxaan nafteeda geliyey xaalad khatara, waxaana dhici kartay in arrinta si aad u xun ay ku dhammaato. Si meydkeeda dib loogu soo saaro, waxaan qaaday tallaabooyin middaas horseedayo. Booliskayaan u tago oo waxaan ku dhahay, aniga ayaa dilay, iyada waa walaasheeda. Runtii maalin kasta waan u xiisaa." 5 sana ayay qaadata ka hor intuusan dadku u sheegin runta. Muddo 5 sana ayuu dadku u daayey inay rumaystaan waxay isaga dhankiisa uga fikirayeen, laakiin dhammaan arrimahaas waxay ahaayeen qorshe si ulakaca uu u dejiyey. Runtii wuxuu muujiyey jaceyl weyn oo walaaltinimo ah. Wuxuu qirtay dil uusan geysan si loo helo fursad lagu soo saaro meydka walaashiisa Nicole, loona isticmaalo teknolojiyad cusub oo lagu qabto gacankudhiiglaha dilka geystay. Laakiin su-aashu waxay tahay, qorshihiisa ma shaqeeyey? Bishii Sebtembar 2011-kii, mas-uuliyiinta meydka Nicole ayay qabriga dib uga soo saareen. Machadka baarista dembiyada ee Netherland ayaa marka la baara muunadihii bayolojiga iyo raadadkii dharka. Wax kasta waxaa lagu baaray teknolojiyad DNA oo casriya, taasoo aanan jirin Nicole markii la helaya 1995-tii. Muunadaha wakhtigaas loo arkaya kuwo aad u liita ama aan faa'iido lahayn ayaa hadda laga soo saari kara xog muhiima. Kadib markii meydka dib loo soo saaray, booliska waxay sameeyeen go'aan kale oo muhiima. Waxay markii ugu horreysay si rasmiya ugu sheegeen dadweynaha in Nicole loo geysta farxumeen galmo ka hor dilkeeda. Macluumaadkan waxaa hore u hayay baarayaashii hore, laakiin si uu la kacaya uga qariyeen bulshada, sababtoo ah markaas si dhammaystiran uma hubin. Haddase dunidu way ogaatay. Mas-uuliyiinta waxay sidoo kale kordhiyeen lacagta abaalmarinta ee lagu bixinayo xogta horseedi karta qabashada gacankudhiiglaha, taasoo gaartay 15,000 oo yuuro. Isbuuc kadib, booliska waxay soo saareen war aad muhiim u ah. Waxay ku dhawaaqeen inay heleen DNA qofka la leeyahay oo laga qaaday meydka Nicole. Waxay sidoo kale sheegeen inay heleen in ka badan 20 xogo cusub oo ay dadweynaha soo gudbiyeen. 2 bilood kadib baaritaanka cusub, meydka Nicole waxaa dib loogu celiyey qoyskeeda si markale loo aaso. Waxay hadda ahayd mid cad. DNA-da mar walba way jirtay. Waxa keliya maqnaa waxay ahayd tiknoolajiyad aad u awood badan si ay si sax u akhriso. Hadda baarayaashu waxay heleen asaame DNA oo la aqoonsan karo markii ugu horreysay tan iyo 1995-tii. Kiiska si dhab ayuu mar kale u dhaqaaqay. Baaritaanada cusub ee NFI waxay soo saareen natiijooyin cad oo aysan suuragal ahayn in la helo wakhtigii baaritaankii hore. Natiijooyinku waxay muujiyeen in saddex nin oo kala duwan ay DNA-dooda ku reebeen Nicole. Midka koowaad wuxuu ahaa boyfriendkeeda ama gacliyaheeda, kaasoo Nicole xiriirka la dhexeeyey. Taasi waxay ahayd wax la filan karo maadaama ay xiriir lahaayeen. Midka labaad wuxuu ahaa nin dembiile ahaa oo hore loo xukumay, misna ka soo jeedo magaalada Helmond, laguna magacaabo Jos Degas. DNA-giisa waxaa laga helay raadad shaawaha iyo timo laga qaaday meydka Nicole. Midka saddexaad wuxuu ahaa nin aanan la aqoonsan, kaasoo ilaa wakhtigaas aan la garanaynin cid uu yahay. Laakiin xiriirka Jos Degas laguma helin DNA-da oo keliya. Waxaa kaloo jira isku ekaansho ku saabsan qaabka dembiyada. Bishii Setembar 2000, haweenay 20 jir ayaa lagu weeraray magaalada Valkenswaard oo ku taala koonfurta Eindhoven. Haweenaydaas waxaa laga dejiyey baaskiilkeeda, waxaana loo kaxeeyey meel cidlaah. Ninkii falkaas geystay wuxuu ahaa Jos Degas. Markay kooxda dib u baaraysa kiiska Nicole oo ay arkeen dhacdadan, waxay isla markiiba dareemeen isku ekaanshaha. Labada dhacdo waxay ku lug lahaayeen haweenay dhallinyaraha oo baaskiil saaran, qof jidka ka qabta ama ka dejiya baaskiilka, in meel cidlaha loo kaxeeyo, weerar iyo farxumeen. Nicole iyadana markii la weynayey, aroor hore ayay shaqadeeda baaskiil ugu sii socotay. Meydkeeda waxaa laga helay keen ku taal meel qiyaastii 10 kilomitir u jirta guriga eeyadeeda. Habka dembiga wuxuu u ekaa mid aad iskugu dhow. Kooxda baaritaanka ayaa markaas isbarbar dhigtay DNA-ga Jos Degas iyo DNA-dii la aqoonsan waayey ee laga helay Nicole. Isku ekaanshaha la helay wuxuu noqday mid xooggan oo ku filan in booliska tallaabo ay qaadaan. Bishii Janaayo 2004-tii, booliska waxay xireen Jos Degas oo markaas jiray 46 sano. Wuxuu ka soo jeeday magaalada Helmond. Jos Degas markii la xiray bishii Janaayo 2004-tii, muddo ku dhow bil bar wuxuu ku noolaa xarun dib u dhaqangelina. Wuxuu ku dhowaa inuu dhammeeyo barnaamijka dib u hagaajinta, waxaana u haray hal marxalad oo kormeera ka hor intaan loo oggolaan inuu kiiska si xora u noolaado. Nasiib wanaag, halkaas ma uusan gaarin. Jos Degas wuxuu asal ahaan ka soo jeeday magaalada Valkenswaard oo aad ugu dhow Eindhoven, halkaasoo Nicole ay ku nooleed. Nicole markii la waayay 1995-tii, Degas wuxuu jiray da'da labaatamaadkiisa dambe. Habeenkii 5-ta Oktoobar 1995-tii, oo ahayd habeenkii ka horreeyey maqnaanshaha Nicole, Degas wuxuu ka baxay guriga saaxiibtiisa hore isagoo xanaaqsan kadib muran dhex maray. Saacadeer kadib, Nicole waxay aroor hore baaskiil ugu waday shaqadeeda, iyadoo weli waddada mugdi ay tahay. Wakhtigay booliska xireen kiiska Nicole, Degas wuxuu hore u lahaa dhowr xukun oo dembiye ah. Dembigii ugu horreeyey ee la ogaa wuxuu dib ugu laabanayay sannadka 1987-dii, waxaana markii dambe lagu xiriiriyey DNA. Waxaa lagu xukumay 17 bilood oo xabsiya kadib fal rabshadaha oo uu u geystay saaxiibadiisa. Muddo yar kadib xukunkaas, waxaa mar kale loo xiray weerar uu u geystay haweenay 20 jir oo ku nooleed Valkenswaard. Waxaa sidoo kale jira xukuno kaloo la xiriiray taxadiyo uu u geystay saaxiibtiisa hore. Labadaas dhacdo waxay ka dhaceen gurigeeda. Sannadka 2011-kii, maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano xabsi ka hortaga iyo daryeel caafimaad oo dhinaca maskaxda ah. Warbixinada cilmi nafsiga ee la sameeyey ma aysan qorin xaaladiisa. Dhakhtar cilmi nafsi ayaa ku tilmaamay misna dhahay waa qof naceeb uu ka buuxo. Warbixinta waxay sidoo kale ka digtay inuu si weyn ugu dhow yahay inuu mar kale dembiye galo haddii aan si dhaba loo daaweyn. Inkastoo digniinahaas oo dhan ay jireen, haddana markii la gaaray Janaayo 2014-kii, nidaamku wuxuu ku dhowaa inuu dib ugu sii daayo bulshada. Xitaa wuxuu ku noolaa xarun u diyaarinaysay nolol xora. Degas wuxuu sidoo kale ku biiray koox kubadda cagta hiwaayadda oo lagu magacaabo RKVV Helmond, halkaasoo goolhayo ka ahaa. Saaxiibadiis waxay ku tilmaameen qof mararka qaar firfircoon, balse aamusnaantiisa ay badan tahay. Degas markii la qabtay, Andy wuxuu fariin u diray saaxiibadiis isagoo yidhi: "Ugu dambeyn waxay qabteen bahalkan kadib 19 sano." Bishii Abril 2014-kii, dacwad oogayaashu waxay si rasmiya Degas ugu soo oogeen eedeymo la xiriira dilka Nicole van den Haag, ku dhowaad 20 sano kadib markii meydkeeda laga helay keenta. Kiiska ugu dambeyn wuxuu yeeshay magac loo nisbeeyo. Waxa ugu yaabka badan ayaa ahaa in qofkaas uu sannado badan hore ugu jiray nidaamka cadaaladda. Markii hore, Degas waxaa lagu soo oogay laba eedoodoo culus, farxumeen iyo dil, laakiin xaaladda sidaas kuma sii socon. 3-dii Luuliyo 2014-kii, intii lagu jiray dhegeysiga oo dhacaya maxkamadda magaalada Den Bosch, dacwad oogayaashu waxay ka laabteen eedda dilka qorshaysan. Sababta ayaa ahayd in caddeemaha forensiga aysan si buuxda u taageerayn eeddaas. Sidaa daraaddeeda Joost de Geus waxaa loo bedelay eedeymo ka fudud, kuwaasoo la xiriiray dil aan qorshaysnayn iyo dembiye kaloo la xiriiray weerarka galmada. Qoyska Nicole aad ayay uga caroodeen arrintan. Andy wuxuu sheegay in hoos loo dhigay aad inay tahay khiyaano lagu sameeyey cadaaladda. Wuxuu ku dooday in qof meed qariya oo meel kala geeya misna uu sameeyey fal ula kaca, taasi ay muujinayso qorshe iyo dembi culus ee keliya aysan ahayn dil aan qorshaysnayn. Aad oo ah aabbaha korsaday Nicole wuxuu yidhi ninkan wuxuu mudan yahay ciqaabta ugu sarreysa ee suuragalka ah. Hore ayuu isku dayay inuu dilo laba habeena, haddana gabadheeda nolosheeda ayuu burburiyey oo wuu dilay. Bulshada Netherland wax faa'iidaha uma lahan in nin sidan oo kalea mar kale waddooyinka uu ku socdo. Dacwad oogayaasha waxay maxkamadda ka codsadeen xukun 14 sano xabsiya haddii lagu helo dembiyada lagu soo oogay. Dhanka kale, qareenka difaaca ee Jaap Knisser wuxuu qorsheeyey inuu dalbado in gebi ahaanba la sii daayo macaamiilkiisa. Difaaca Joost de Geus wuxuu ku dhisnaa hadallo aanan caddeen. Marka hore wuxuu sheegay Nicole inuusan xitaa la kulmin xilligii la weynayey, kadibna sheekada ayuu bedelay. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay yeesheen kulan ama xiriir ay labadooda raalli ka ahaayeen maalmo ka hor dhimashadeeda, balse uusan si fiican u xasuusan. Qareenkiisa wuxuu ku dooday in Nicole iyo Jos ay mararka qaarkooda ku noolaayeen isla deegaanka oo ayna tegi jireen meelo isku dhow. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi kulankooda wuxuu ahaan kari wax caadiya. Kadib difaaca wuxuu sii wada doodiisa. Qareenka wuxuu maxkamadda u sheegay in DNA rag kale uu leeyahay sidoo kale laga helay Nicole jirkeeda. Wuxuu isku dayay inuu arrintaas u isticmaalay inuu shaki abuuro. Wuxuu xitaa soo jeediyey mala-awaal ah in Nicole laga yaabo inay uur lahayd markii la dilayay, laakiin arrintaas wax cadeyna looma helin. Qoyska Nicole hadalkaas aad ayay uga caroodeen. Aad wuxuu ka jawaabay isaguu yidhi kuwaani waa xeelado qareen, isaga shaqadiisa waa inuu difaaco macaamiilkiisa. Aniga ma doonaya inaan ka jawaabo eedeymahan. Arrintaas waxaan u dhaafayaa waaxda cadaaladda. Andy isagana si kooban ayuu uga falceliyey. Wuxuu yidhi qareenka difaaca waa nin aad u xeel dheer. Dhanka dacwad oogayaasha waxay gebi ahaanba diideen doodda difaaca. Waxay sheegeen sheekada xiriirka raalli laga yahay inaysan macquul ahayn. Nicole waxay ahayd 15 jir, halka Jos uu ahaa nin qaangaara oo ku jira da'diisa 20aadka. Sidoo kale difaaca ma bixin karin sharaxaad macquula oo ku saabsan sababta Jos DNA-giisa looga helay midka Nicole. Markii la gaaro Oktoobar 2015-kii, keeski wuxuu marayay 8 dhegeysiyo hordhaca. Waxaa markaas caddaatay xeeladda difaaca. Ma ahayn inay si cad u caddeeyaan inuusan dembi lahayn. Waxay isku dayayeen inay abuuraan shaki badan si aan loo gaarin huwanti buuxda. Si kale haddii loo dhigo, waxay doonayeen inay biyaha qasaan si ay maxkamadda uga lowlabayso go'aan adag. Doodda ugu weyn ee maxkamadda ka dhex socotay waxay ahayd kalsoonida iyo saxnaanta caddaynta DNA-ga. Sababta ugu weyn ee Joost de Geus kursigii eedeymaha ugu fadhiyey waxay ahayd in DNA-giisa uu si qayb ahaan ugu ekaaday DNA-gii laga helay Nicole, laakiin iswaafajintaas ma ahayn mid buuxda. Farqigaas yar ayaa noqda hubka ugu weyn ee difaaca. Khubaro ka kala socda laba hay'adood ayaa markhaati ka bixiyey maxkamadda Den Bosch, kuwaasoo kala ahaa Macadka Baarista Dembiyada ee Netherland, hay-adda madaxa bannaan ee adeegyada forensiga oo iyadan loo soo gaabayo IFS. Doodda waxay ku wareegaysay shahwadii laga helay meydka Nicole. Baarayaasha weligooda kama aysan helin DNA buuxo oo nadiifa. Xitaa khabiirka ay keensatay IFS wuxuu qir xaaladdu inay ahayd midaan caadi ahayn. Caadi ahaan shahwadu waxay bixisaa DNA buuxo oo si sahlan loo aqoonsan karo. Khabiirka NFI oo lagu magacaabo Julian Colosimak wuxuu sharxay sababta kiiskan uu uga duwanaa. Wuxuu yidhi waa arrinaan caadi ahayn in la hela DNA la isticmaali karo kadib 6 isbuuc. Sidaa daraaddeed igama yaabin inaanan helin hal profile oo buuxa. Sababta ayaa ahayd in meydka bannaanka uu yaala muddo 6 isbuuca. Roobka, cimilada, bakteeriyada iyo quranka waxay si weyn u dhaawaceen caddeemaha. Waxaa intaa dheer in muunadda aysan markii horeba nadiif ahayn. DNA-gu ugu yaraan saddex qof ayaa isku dhex jiray. Laba ka mid a profile-ada DNA-ga ayaa si cad loogu maleynayay Joost de Geus iyo Nicole saaxiibkeeda, laakiin waxaa jira qaybo kaloo DNA ah kuwaasoo aan si cad loogu xiriirin karin midkooda. Hay-adaha NFI iyo IFS waxay ku kala aragti duwanaayeen waxay caddeynta dhab ahaantii muujinaysay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay go'aansatay in khubaro saddexaad loo diro. Muunadaha DNA-ga waxaa loo diray dalka New Zealand. Halkaas waxaa lagu adeegsaday farsamo cusub oo loo yaqaano probabilistic genotyping. Waa hab xisaabeed oo aad u horumarsan oo lagu kala saaro DNA-ga isku dhex qasan markii ay dhowr qof wadaagaan raadadka. Kiiskan wuxuu ahaa markii ugu horreysay ee farsamadan lagu isticmaalo dacwad ka dhacda Netherlands. Natiijooyinka lasoo bandhigay bishii Abril 2016-kii waxay ahaayeen kuwo aad u xooggan. Khubaradu waxay sheegeen in fursadda DNA-daas inay ka imaadee saddex qof oo aan xiriir lahayn ay ahayd hal ka mid a 2.28 milyan. Si kale haddii loo dhigo, waxaa aad ugu dhoweyd in DNA-ga Joost de Geus uu dhab ahaantii ku jiray isku darka DNA-ga laga helay Nicole. Laakiin weli waxaa jira dhibaato sharciya. Waxaa aad ugu badan mar walba maaha wax la mid ah. Waxaa sidoo kale jiray profile saddexaad oo aan la aqoonsan. Difaaca ayaa doonaya inuu arrintaas isticmaalo si uu shaki u abuuro. Xukunka kiiskan waxaa markii hore la filayay inuu soo baxo sanadkii 2015-kii, laakiin laba markhaati oo lama filaan ayaa wax walba dib u dhigay. Labadan qof waxay hore Joost de Geus ula joogeen xarun caafimaad oo dhimirka ah.
Mid kasta si gooni ayuu u sheegay in Joost Degas uu uga sheekeeyey inuu dilay gabar. Labadooduba waxay aaminsanaayeen in gabadhaas ay tahay Nicole Vandenhaag. Markhaatiyaasha cusub markay soo baxeen, maxkamaddu waxay dib u dhigtay kiiska si arrinta loo baaro. Maxkamaddu waxay u yeertay 15 qof si ay markhaati uga furaan xiriirka ka dhexeeya Joost Degas iyo labada markhaati ee sheegay inuu qirto dembiga. Joost Degas wuxuu isku dayay inuu sumcadil ku sameeyo mid ka mid a markhaatiyaasha. Wuxuu sheegay inuu si joogtaha isku necbaayeen gudaha xarunta caafimaadka dhimirka, laakiin dhakhtar cilmi nafsiya oo ka shaqaynaya xarunta ayaa sheegay inuu marar badan arkay iyagoo wada fadhiya oo turub ciyaarayo. Si kastaba ahaatee, ugu dambeyn labadana markhaatiyaasha looma ogolaan in loo isticmaalo caddeyn rasmi oo kiiska ku jirta. Dacwad oogayaasha waxay sheegeen inay rumaysan yihiin markhaatiyaasha, laakiin hadalladooda laguma dirin caddeemaha rasmiga ah. Kiiskana wuxuu sii socday iyadoo aan markhaatiyaasha lagu xisaabtamin. 21-ka Nofembar 2016-kii, guddi garsoorayaal oo isku raacsan ayaan go'aan gaaray. Waxay Joost Degas ku heleen dembi la xiriira farxumeynta Nicole, laakiin dilka aan ula kac ahayn waa laga waayey. Sababta ugu weyn waxay ahayd DNA-ga ninka saddexaad ee aan la aqoonsan. Maxkamaddu waxay sheegtay inaysan si buuxda meesha uga saari karin suuragalnimada in qofkaas aan la aqoonsan uu door ku lahaa dhimashada Nicole, maadaama aysan jirin wax caddeyn oo ku saabsan DNA-ga. Garsoorayaasha ma aysan awoodin inay si toosa Jos ugu xiraan falka dilka. Dhammaan doodihii kale ee difaaca waa la diiday. Garsoorayaashu waxay go'aamiyeen in Nicole iyo Jose aysan isaqoon maalintii la weynayo ka hor. Sheekada ahayd xiriir raalli laga yahay inay yeeshaan waa la diiday. Doodihii la iskugu dayay in lagu dhaawaco sumcadda Nicole iyagana waa la diiday. Maxkamaddu waxay sheegtay in shahwada Jos ee laga helay meydka Nicole aysan muujinaynin xiriir raalli laga yahay, laakiin taas keligeeda kuma filnaan in lagu xukumo dil. Garsoorayaasha waxay qirteen inay jiraan su'aalo weli jawaab la'aan ah. Waxay dhaheen: "Waxaan ka xunnahay in qoyska dhibnaha aysan weli helin caddeyn buuxda oo ku saabsan wixii dhacay kadib falka farxumeynta." Maxkamadda sidoo kale ma aysan ku xukumin nidaamka dhaashka ee loo yaqaanay TPS, oo ah xabsi iyo daaweyn maskaxeed oo muddo dheer socota. Sababtu waxay ahayd in khubarada caafimaadka maskaxda ay qiimeeyeen oo ayna aad u hooseyso khatarta inuu mar kale dembi gali karo. Dacwad oogayaashu waxay codsadeen 14 sano xabsiya, laakiin Jos waxaa lagu xukumay 5 sano oo keliya, maadaama uu 2 sano hore ugu xirnaa xabsi ku-meel gaara. Intuu kiiska socday waxaa u haray qiyaastii 3 sano oo keliya. Qoyska Nicole aad ayay ugu naxeen. Hooyadeeda korsatay oo lagu magacaabo Yolanda Vanderfadin ayaa maxkamadda gudaheeda ku qaylisay iyadoo tiri: "Maxaa dhacay haddii midaan carruurteena ay ku dhacdo? Arrintan waa wax aan la rumaysan karin." Booliska waxay ku khasbanaadeen inay dibadda u saaraan, iyadoo qoyska intiisa kale ayagoo ilmeyna maxkamadda ay ka baxayeen. Maalmo yar kadib, Aad Vanderhaag ayaa warbaahinta gobolka ka yidhi: "Kani ma aha nin, waa makhluuq aad u xun." Kiiska ayaa mar kale dib u furmay. Xukunka 5ta sanaha ma sii waarin. Keliya 8 maalmood kadib ayaa racfaan la qaatay. 29-ka Nofembar 2016-kii, dacwad oogayaasha waxay racfaan ka qaateen go'aankii lagu waayay eedda dilka. Waxay ku doodeen in farxumeynta iyo dilka ay ahaayeen hal fal oo uu sameeyey hal qof. Dhanka kale, qareenka difaaca isagana racfaan ayuu qaatay. Wuxuu doonaya in gebi ahaanba laga saaro xukunkii lagu helo farxumeynta. Sidaa daraaddeeda, kiiskao dhan wuxuu dib ugu laabtay maxkamadda. Dhammaan eedeymaha iyo caddeemihiibu mar kale ayaa dib loo eegay, iyagoo dacwada laga bilaabo meel ebera. 28-ka Agosto 2018-kii, dhegeysiga racfaanka ayaa ka furmay maxkamadda racfaanka ee magaalada S Hortejimbosh, isla magaaladii lagu qaaday maxkamaddii hore. Dacwad oogayaasha mar kale waxay codsadeen 14 sano xabsiya. Kiiska wuxuu lahaa isla eedeysanihii, isla caddeemaha DNA-da iyo isla xaqiiqooyinkii hore, laakiin hal arrin ayaa isbedeshay: DNA-gii ninkii saddexaad ee aanan la aqoonsan. Maxkamaddii hore, raadkaasi DNA-da ayaa ahaa sababta ugu weyn ee Jos Degas loogu waayay eedda dilka. Garsoorayaasha racfaanka si kale ayay u arkeen. Waxay go'aamiyeen in raadka DNA-gaasi uusan lahayn miisaan weyn. Wuxuu ahaa raad aad u yar, mana jirin hab lagu xaqiijin kara halkuu ka imaaday. Waxaa jiri kara siyaabo badan oo aan dembiyan oo halkaas uu ku gaaray: wasaqooga ama u gudbin aan ulakac ahayn, taawashooyin caadiya oo hore u dhacday, ama sababo kale oo aan dembi la xiriirin. Maxkamaddii hore waxay DNA-gaas u aragtay albaab furan oo shaki dhalinaya, laakiin maxkamadda racfaanka albaabkaas way xirtay. Marka caqabadaas meesha laga saaray, garsoorayaashu waxay diiradda saareen wixii haray. DNA-ga Jos Degas waxaa laga helay saddex meelood oo kala duwan oo meydka Nicola ah. Waxaa hore loo caddeeyey in falka galmada uusan ahayn mid raalli laga ahaa. Qodobadaas cidna mar dambe kama doodin. Kadib waxay eegaan wixii dhacay dilka kadib. Meydka Nicola waxaa lagu qariyey laamo geeda hoostooda keen ku taala meel qiyaastii 10 kilomitir u jirta goobtii ugu dambeysay ee lagu arkay. Qarinta noocaasa si kama uma dhacdo. Waxay muujinaysaa qof isku dayaya inuu qariyo dembigiisa oo uusan rabin in la qabto. Maxkamadda racfaanka waxay isku xirtay dhammaan dhacdooyinka sida farxumeynta, dilka iyo qarinta meydka. Waxay ku soo gogobaysay in dhammaantood ay ahaayeen hal silsiladoo dhacdooyina oo uu sameeyey hal qof.
Qofkaasna wuxuu ahaa Joost de Geus. 9-kii Oktoobar 2018-kii, maxkamadda racfaanka waxay Joost de Geus ku heshay dembi, kaasoo ahaa faraxumeyn, dil aan ula kac ahayn, waxayna ku xukuntay 12 sano xabsiya. Maxkamaddu waxay isticmaashay erey aad u adag oo aan meel uga tegaynin shaki. Waxay sheegtay inuu gabar yar oo mustaqbal dhan horteeda u yeelo uu ku qasbay fal galmo, kadibna uu dilay. Go'aanka maxkamadda ayaa sidoo kale sheegay in caddeemaha ay muujinayeen inuu si xun u garaacay gabar 15 jira ilaa ay dhimato, kadib meedkeeda ku qariyey laamageeda si aan cidna u helin. Sidaa daraaddeeda, 23 sano kadib dilka Nicole, ugu dambeyn maxkamadda ayaa qof si rasmiya ugu qabatay mas-uuliyadda dembigaas. Mar kale maxkamadda ma aysan ku dirin nidaamka TBS, taasoo ah daaweyn maskaxeed oo qasaba. Sababta waxay ahayd inaysan suuragal ahayn in si sax loo ogaado doorka xaaladiisa maskaxeed ee ku lahayd falalkii uu sameeyey sannadkii 1995-tii. Laakiin Joost de Geus weli ma uusan quusan. Wuxuu kiiska geeyey maxkamadda sare ee Netherlands, wuxuuna ku dooday in xukunka lagu rido uusan sax ahayn. Joost de Geus kuma uusan qancin xukunka lagu riday. Wuxuu kiiska u gudbiyey maxkamadda sare ee Netherlands, isagoo ku dooday inuusan helin maxkamadeen cadaalada. Cawshooyinka waxay inta badan ku saabsanaayeen sida maxkamadda racfaanka u isticmaashay caddeynta DNA-da, siday u laqanta doodihii difaaca ee ka dhanka ahaa khubarada forensiga. Laakiin garyaqaanka guud oo tala siiyey maxkamadda sare ayaa dib u eegay dhammaan doodahaas, wuxuuna ku taliyey in loo diido. 16-kii Juun 2020-kii, maxkamadda sare waxay diiday dhammaan cawashooyinka Joost de Geus. Taasi macnaheedu wuxuu ahaa racfaan dambe ma jiro, maxkamad kale ma jirto, dhegaysi kalena ma jiro. Kiiska si rasmi ayuu u dhammaaday. Waxaa jira hal isbeddel oo yar oo keliya. Maxkamaddu waxay sheegtay in dacwadu muddo aad u dheer ay qaadatay, sidaa daraaddeed xukunka waxay ka jirta 4 bilood. Xukunka 12-ka sano ahaa wuxuu isku beddelay 11 sano iyo 8 bilood oo xabsiya. Inkastoo xukunka la dhimay, haddana dembiga lagu helo wuu sii jiray. Ugu dambeyn kiiska waa la xiray. Su-aasha aan weli jawaabta loo helin misna ahayd hal arrin oo qarsoon: ninkii saddexaad ee DNA-giisa laga helay meydka Nicole weligiis lama aqoonsan. Maxkamaduhu way ka doodeen, baarayaasha way baareen, laakiin ugu dambeyn waxay go'aamiyeen in raadkiisa uu ahaa mid yar oo caddaan ku filanna aanan lahayn. Sidaa daraaddeed lama siinin muhiimad sharciyeed. Su-aasha qofkaas ku saabsan weli way taagan tahay, laakiin su-aashii ugu weyneed ee kiiska waa la helay jawaabteeda. Maxkamaddu waxay si rasmiya u go'aamisay misna ay u dhahday Joost de Geus ayaa dilay Nicole van den Haag. Go'aankaasna wuxuu noqday mid kama dambaysa, waxayna arrintan ku fududaatay qiraal beena oo uu sameeyey Andy in meydka Nicole dib looga saara qabriga. Tiknolojiyadda DNA oo aanan jirin markii la dilay, sannado badan oo dadaal iyo samira, laakiin ugu dambeyn qof ayaa loo qabta mas-uuliyadda dilka Nicole. Waxa uu yaabka badan ee sheekada ma ahayn DNA ama maxkamadaha, waxay ahayd doorka Andy oo ahaa Nicole walaalkeeda. Andy wuxuu qirtay dembi uusan gelin, wuxuu halis geliyey xorriyaddiisa iyo mustaqbalkiisa. Sababta keliya ee uu sidaas u sameeyeen waxay ahayd inuu rumaysnaa in haddii kiiskan dib loo furin, dilaaga walaashiisa weligiis uu xur ahaan doono. Ugu dambeyn qorshihiisa wuu shaqeeyey. 23 sano kadib geerida Nicole, cadaaladda sidaasan ayay u timid, laakiin ugu dambeyn xaqiiqada way soo baxday. Kadib markii Joost de Geus lagu xukumay xabsi, dagaalka sharciyeed wuu dhammaaday, laakiin xukunka maxkamaddu wuxuu soo afjaraa keliya qaybta sharciga ee ma soo afjaro xanuunka, murugada iyo dhaawaca qoyska. Andy van den Haag wuxuu kiiskan u hur wax ka badan inta qof kasta laga filan karo. Wuxuu qirtay dil uusan geysan si uu nidaamka ugu qasbo inuu kiiska dib u furo. Qorshahaasna wuu shaqeeyey. Wiilkii naftiisa halis geliyey si uu waddada cadaalad u iftiimiyo ayaa ugu dambeyn gaaray hadafkiisa, laakiin nasiib daro ma uusan helin nabaddii uu mudnaa. 27-ka Agost 2021-kii, Andy wuxuu Facebook ku qoray fariintiisa ugu dambeysay. Fariintaas wuxuu ku muujiyey inuu diyaar u yahay inuu nolosha macsalaameeyo. Dhaqankan waa dhaqan gaaleed, annaga Islaam haddii aan nahay midaanoo kale ma sameyno. Alxaasil, muddeer kadib Andy wuu geeriyooday. Sannadihii murugada, eedeymaha, shakiga iyo sugitaanka dheeraa waxay noqdeen culays aad u weyn. Waxaa la rumaysan yahay in culayskaas nafsiga uu si weyn u saameeyey. Arrinta murugada badan ayaa ah in Andy uu ahaa qofkii ugu weynaa ee sababay in la aqoonsado gacankudhiiglaha Nicole. Laakiin ninka sida adag ugu dagaalamay cadaaladda walaashiisa ma uusan sii noolaan si uu muddo dheer ugu raaxaystay natiijada uu soo hooyey. Ma uusan helin fursad uu ku noolaado dunida uu gacan ka geystay in la abuuro, dunida uu Nicole gacankudhiglaheeda ku magacbaxay, lagu xukumay, laguna xiray. Dhanka kale, Ad van den Haag wuxuu watay xanuun nooc kale ah. Wuxuu Nicole u koriyey sida gabadhiisoo kale. Wuxuu ku waayay dil naxdin leh. Kadibna wuxuu sugay muddo 23 sanaha si uu u maqlo ereyga "dembiilaha ayaa la helay". Markuu Joost de Geus ku tilmaamayey makhluuq aad u xun, waxay ahayd hadal ka imaaday nin gabadhiisa laga dilay. Kiiska Nicole van den Haag waa mid ka mid a kiisaska ugu yaabka badan ee dembiyada la xaliyey. Wuxuu qaatay 23 sano baaritaana, DNA casriya, dib u soo saarista meydka qabriga iyo qiraal beena oo uu sameeyey walaalkeeda Andy. Ugu dambeyn cadaaladdu way Laakiin qiimaha lagu bixiyey wuxuu ahaa mid aad u culus. Nicole waxay weysay nolosheeda iyadoo 15 jira. Qoyskeedu waxay lumiyeen ku dhowaad ruwac qarni iyagoo sugaya jawaab. Andy wuxuu noqday geesi qarsoon oo door weyn ka qaatay furitaanka kiiska, balse ugu dambeyn isaga ma uusan sii joogin dunida si uu natiijada muddo dheer u arko. Sheekadii Nicole Vandenhaeghe waxay tusaale u tahay sida mararka qaar runta loo helo sannado badan kadib iyo sida hal qof oo go'aan adag qaata uu u bedeli kara jihada kiis dhan. Daawadayaal, sheekadani maanta halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furto si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankii nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.